Yaroo baan islahaa aad ka hadashid khilaafkii inta badan soo jiitamayay ee golayaasha, waxaan leeyahay xisbiyada iyo commissionkii iyo waxyaalaha sharciyadaas baan islahaa in yaraa taataabatid iyo baaq nabadeed oo aan dirayay iyo inahaasaan soo ururin doonaa insha Allah. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye waa tii ay jirtay hadda ka hor komishankii hore. Komishanka hore xilli komishanka hore xisbiyadu aad bay u diidanayeen berigii hore. Komishankii hore khayr qabe ee berigii dee dalka badbaadiya madaxweynahan hadda talada haya soo saaray ee dee sifaha sharciga ilaa dadku doorashun bay ku imanayaan, qof walbi doorashu ku imanaya. Si kastaba ha ahaatee xisbiyadu way diidanaayeen. 2 sano baa dalku u xanibnaa. Shalayna waxaan maqlayay iyagoo le kuwii horaan doonaynaa. Arrintaas waa arrin yaab leh, moogtahay, waayo dalku wuxuu u baahan yahay inuu hore u socdo. Dadka reer Somaliland waa dad goba oo nasaba oo aan buuqa jeclayn, nabadaasayna ku qadeeyaan. Marka maalin walba muran iyo khilaaf in laysla yimaado waa laga fiican yahay. Shacabkana in la ixtiraamo waa muhiim, sharciyadda dalka iyo dastuurkana in la ixtiraamo waa muhiim. Sharciga iyo dastuurkuna wuxuu ku leeyahay marka constitution la sharciyeeyo sifo sharci unbaa lagu bedeli karaa. Sifada sharciga waxaa ka mid ah inay shaqo qabtaan. Commissionkan weli shaqo ma qaban, wax shaqo ay qabteen ma jiraan, way cusub yihiin, waana la sugayaa inay wax qabtaan. Waxa sababta u diidaysa inay xisbiyadu liqaan commissionkan oo ay dalka iyo dadka u tudhaan oo commissionkii hore ay diidanaayeen labada sano maantana ay ku soo celiyaan, waxaan doonaynaa commissionkii aanu diidanayn. Midhaas waa mid subxaan Allah. Waxaanu leenahayna iimaansada. Commissionkanna waa commission khalad isku raaci maayo. Diinta islaamkeenuna innaga lanagu dhaariyaa, dastuurkeenna, sharcigeenna. Mar hadda qofka sharciga diinta islaamka lagu dhaariyana, dee waxa weeye qof keliya waxma bedeli karo, cidna wax ma geysan karo. Marka waxaan leeyahay sharciga iyo midnimada Somaliland ilaaliya, dalkuna si uu hore ugu socdo, doorashooyinku u dhacaan. Doorashooyinkuna way jiitameen. In xisbiyadana midda kale waxaan soo jeedinayaa, kolley goluhu waa laysaga iman doonaa ee qodobkii xisbiyada badan in kaabis iyo wax kabedel lagu samayn doono marka goluhu furmo. Inahaasaan kusoo ururinaya. Waa mahadsantihiin. Wixii aad su-aal weydiinaysaana diyaar.
Magacaa intaa.